Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtay, si walba aad noo daawanaysaan, waa halkaani warbaahinta Dhanaan Media. Maanta waxaan idinkugu haynaa meeshaani barnaamijkii Layaabka Dunida oo aan kusoo qaadanayna diiq xirnaa muddo dhan 8 bilood oo markii dambe la sii daayay. Run ahaantii waa arrin la yaab leh. Arrimahaasoo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad ku maqli doontaa barnaamijkan Layaabka Dunida oo markaasi igala qayb qaadanayo saaxiibkeyga Qaasim Qasafa. Anigana waxaan ahay Cabdullaahi Ilman Qasafa. Soo dhowo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Elman.
Sheekada bilowgeeda ayaa ninkan kasii qoslisay.
Horta waan islaam asxaabay. Sheekadan waxaa daawacday BBC pagekeeda ayay ku daawacday, waana sheekaan markaan arkay iga qoslaysa marka koowaad.
Idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga.
Qaybteeda ee pagekeeda ayay kusoo daawacday. Waa diiq 8 bilood u xiraa dembi la yaab leh.
Waa diiq haddee.
Diiqii oo doorada ahaa, diiqii doorada ahaa.
Macnaha diyaagta qaybteeda labka.
Maxkamad ku taala degmada Katomi ee gobolka Sindh ee dalka Bakistan ayaa amar ku bixisay. Maxkamad ku taala meeshaas ayaa amar waxay ku bixisay in laiska sii daayo diiq muddo 8 bilood u xirnaa. Shan digaag oo ka mid ahaa diiqa ayaa la sii daayey, amar uu bixiyey xaakimka, waxayna ku xiraayeen xabsi ku yaala booliska gobolka Sindh. Afartii kalena waxa ay gacanta ugu jiraan booliska. Diiqan gebi ahaan baa la iska sii daaya ee leeyahay. Ciidanka amniga ee Katomi ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen diiqan oo dagaal diiqyada ka qaybgalay, dagaal diiqyadeedka ka qaybgalay, dagaal diiqmadeedka.
Dagaal diiqmadeedka. Macnaha waa dagaalka oo markaas isku diro si ay isku dagaalaan, ayadoo meeshaasi ay tartan dadka lahaa ama dadka markaas sharad ka dhiganaayo ay daawashaan u imaadaan.
diiqyada Haya. Diiqan oo loo adeegsanayay diiqyada ayaa inta badan, macnaha dagaalka diiqyada waxaa aad looga xiiseeyaa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada dalka Bakistan, waana ciyaar dadku ay aad uga haystaan. Marka diiqani ayaa laleeyahay waxa uu xirnaa muddo 8 bilood. Waxaa la isla soo qabtay diiqan iyo afar kale isaga macnaha uu ka mid yahay. Markii lasoo qabtay saldhigga booliska la geeyey, muddo 8 bilood ay xirnaayeen. Dadkii lala soo qabtay ku dhawaad labaataniyaa lala soo qabtay.
Oo ayagana markaas kuwa sharadkii waxyaabahaas dhiganaaye.
Ha, dadkii waa la iska fasaxay, dabiin baa lagu sii daayay.
Inay biniaadamku hoos damiintahay, waan gartay.
Diiqyadii wax damiintaa la waayey iyo wax sheegtaan.
Waa tahay.
Nin lagu magacaabo Zafar, waxaa la yihahdaa Zafar Merani, oo ka tirsan dadka deegaankaasi, ayaa wuxuu macnaha garsooraha maxkamadda Gatomi uu ka codsaday in gebi ahaanba laiska sii daayo diiqan u xiran 8 bilood in laiska sii daayo. Dhanka kale
Markay gaartay muddo 8 bilood ah oo wax damiinta la la'yahay, xataa qolada xataa ma imaan markaas xaquuqda xayawaanaad ku doodeysa.
Mida kale ku xisaabtan, diiqan wuxuu khasaaro ba-an ku hayay booliska saldhigaas.
Booliska iska.
Saldhigga.
Okay, waxaad nooga warantaa markaasi diiq inay qof meel xir la gelinayo ma qaab noocee u xirnaa? Bal haddii aad tilmaan kaba bixisid habku u xirnaa iyo xaaladdu ku sugnaa iyo markaas aad u raacinaysid qarashkii ku kacay, inay maadaama shan diiqi ahaayeen, inta asaga la sii deynin, afarta kala hartay iyo asaga shan bay isku ahaayeen, bal xaaladdu ku warbixi.
Ilaa hadda wallaahi billahi oo qoslaya. Midda kale waxaa la dhahay diiqan waxa uu ku xirnaa meel kor ka furan, saldhig caadi dadka lagu xiro muu ku xirnayn, meel kor ka furan, laakiin
Baalu leeyahay, laakiin maxaa dhacay? Sooma biibi karo, sooma baxsan karo.
Aan ku wax sidoo kale albaabka waxaa ku xirnaa biro.
Biro.
Sida siliga. Silig baa ku xirnaa, uusan kasoo bixi karin ama shabaq saad u taqaanid. Lugtana xarigaa uga sii xirnaa.
Oo bahal kor ayuu ka fiidan yahay inaa wuxuu la baxsan la iyo waxa uu lugta xarig uga xiran.
Ay, dhanka kale ciidamada khasaarada ay ku qabanayaan waxay tahay in maalin walba diiqyaashaas ay cunayeen lacag, macaa cunno badan ay cunayeen, cunadaasoo ku kacaysa lacag 100 rubi oo lacagta dalka Ay.
oo dalkaas Bakistaanka. Hagaag, ayagana culays baa keysta dhinacaas qolada booliska oo markaas saldhigaasi ka arriminaya.
Hay. Mumtaz Sirki oo ah taliyaha saldhigaasi ayaa sheegay In ay dadkii adeegsanayaasha damiin iskaga sii daayay dadkii kale ee macnaha diiqyada wax damiinta markii la waayey, loona xil saaray hal shaqsi oo ciidan ka tirsan in uu iyaga waardiye qaasa ka ahaado cuntadooda iyo wax walba. Daawadayaal, adaad u baahan tahay aad dhinacaas iyo pageka, macnaha dhe website-ka BBC, halkaas ayaad macnaha iyadoo dhammaystiran aad ka helaysaa.
Kul kaftama Cabdi Qaasim Qasaafo, waxaad nooga warantaa markii dhinaca quudinta ee dhibkaasi ku qabeen inay waxaan waa diiq, waad ogtahay haddii uu meel muddo waqti ku xirnaado xaaladda caafimaadkiisa way isbedeli kartaa. Bal dhinaca caafimaadkiisa bal ka waran, see loola tacaalaya?
Horta dalkan Bakistan waxaa dembi ka aba in diiqyo meel fagaari laiskugu geeyo.
Iskugu geeyo, hay.
Diiqba dembiga ka tahay in fagaaro laiskugu geeyo.
Waa garta.
Xataa kuwa adi aalaha xataa ma geysan karto fagaaro.
Fagaaro.
Ahi.
Sax, si markaas laiskugu diro, maadaama dadkaasi aad u jecel yihiin inay diiqyada iyo waxyaabahaas isku daraan oo markaas ay sharad iyo ama tii kale ay ku raaxaystaan.
Sidoo kale waxaa halkaas dembi ka ah in gebi ahaanba tartan la qabto. Dhanka kale horta diiqan caafimaadkiisa haddii uu xanuunsado ee xanuunsadaan diiqyadan, dhakhaatiira loo keenayay, bartooda lagu daaweynayay.
Dhakhaatiirta oo markaasi qaabilsan dhinaca xoolaha.
Baa loo keenayay.
Hagaag.
Horta markaas ku soo waduubna arrinkan maan markii ugu horreysay ee dhacday dalkani Kenya shalay waxaa ka dhacday in cisbitaalka la seexiyey gabar Kenyana, loona seexiyey loona dilay gabar, waaba la dilaba, cisbitaal bay u jirtaa, in ay gabar kale u dishay, waxaana u dishay in diiq ayada dawa ayada ee lahayd ee cunto sun ay siisay.
Marka waxaa dhahday gabadhan ha digaagteeda iga dhimatay ayay sun siisay, sidaas u waxyeelaysay. Hagaag, inaan asagana waa qayb bayba ka qaataan. Waxaa maqli jiray maahmahda Soomaaliyeed, diiqaaga iga celi ama digaagtaada iga celi ama dooradaada iga celi. Waa dagaal bilowgiis.
Horta nin reer Somaliland walahin in salaami dee walaalayaal boy walaalo waan idinka qaadnay dooro waxa waa xagga wasaqay ka yaqaanaan, dooro ma dhihi kartid. Digaag dhe, digaag.
Joognaa.
Digaag dhe, digaag orday, digaag dhe, digaag, digaag wey Ha, waa digaag.
Digaag, ha, digaag. Ereyga caadiga
Dooro, dooro xagga waxay ka tahay wax xun. Marka ereyo Soomaali waxaa jiro niyo adi agtaada ka wanaagsan, laakiin anada budget uu leeyahay bano meel kale uu ka hadlaysa.
Macno kale ayuu ka leeyahay markii loo fiiriyo Soomaalida kale.
Aad iyo aad, absolutely.
Okay, digaag waxaan la wadnaa ama haddii aan dooro dhahno markaan joogno gobolkan waqooyi bari ee dalkani Kenya waa digaag.
Niyo digaag iyo diiq maxaa soo gal?
Waa diiqa digaagtu wuxuu ka mid yahay. Kadib waxaa umaleynaya in loo kala saarayo dooro iyo diiq, macnaha lab iyo dhadigii kala noqonayo.
Dooro iyo digaag waa isku mid on waan isleeyihiin. Niyo diiqa ninkiisa maxaa la lahaa?
Diiq ninkiisa.
Diiqa ninka maxaa la lahaa?
Diiqa ninka asagaa ba magacaas wato kan ninka.
Midda kale horta ilaa hadda waxaan ku qoslaa waxaa taqaana ii qosolsiinayo dad
Dad oo la xiray diiq oo ayagana soo damiintay diiqadii meesha ugu muddo 8 biloodna xirnaa. Maxaa dhacay? Qolada ayaga warka mihiin miya markaas xayawaanaadka u doodo?
Wallahi.
Mise meesha waa tuulo, lama dhawaan karo, wax akhbaar markaas lagama helin.
Dhanka kale maxkamadda caalamka adduunka diiqaan hadduu dacweyn lahaa, ciidankuu dacweyn lahaa, waxay tegi lahaa. Marka diiqa 8 bilood u xirnaa.
Shabakada BBC Soomaaliya haddii aad booqatid, waxaad arkaysaa sawirada diiqyada xaaladda ay ku Markaasi lugaha ka xiran.
Lagu heysay iyo qaabka. Sawiradana inta muuqaalka uu socdo dhexdeeda idiin soo gelgelin doonaa insha Allah. Waad arki doontaan sawiradii caadiga qasta waad u dhimanaysaan. Diiqyadan sida loo xiray si bini aadamka loo xiro xataa maahan, ayaga naftirkooda lasii kala fogeeyo. Keep safe baa la dhaano. Keep safe.
Social distance la leeyahay, masaafo ahaan inay kala fogaan.
Laa ilaaha.
Caabuqa COVID-19 oogis.
COVID-19 maa saldhigga ku gaaran maana diiqyadan waa la kala fogogayay, mid intaa lagu xiray, mid geeska guriga lagu xiray, mid geeska kale lagu xiray.
Waxaa leeyahay way ama isdagaalaan. Dagaal dartiis maadaama loo keenay.
Adana maxbuusyada kale aad isku diraya mogta, maxbuusyada kale aad daawanayo, ayagaa u horinayo. Marka waxaa laga baqa nafsirkooda saldhigga dhexdiisa in ay noqoto musaaracada dagaalka diiqyada.
Diiqyada. Maadaama arrintaas dalkaas laga doonayo.
Ahay in arrinkan dalkan dib ayuu ka yahay. Marka daawadayaal, haddii aad qososhay oo aad la yaabtay diiq muddo 8 bilood ku xirnaa, arrin la yaab leh, annagaba saad adig u qososhaan u qosolnay. Ani marka koowaad horta marka akrinaya ciwaankaas ma arkin diiq.
Anagana la yaab.
8 bilood waxaan u arkay, 8 bilood oo u xirnaa arrimo la yaab leh. Ani waan iska dhuftay markaan fiiriyey, markaas maan arkay diiq 8 bilood u xirnaa arrin la yaab leh.
Waa arrin ama kaa geebo oo fiifo jecel.
Waan idin salaamayna asxaabta halkaa naga daawanaysa, waa Dhanaan Media. Haddii aad qososhay, qosolka keliya isku reebin, keliyaa qosol wareer waaye, ha lagula qoslo, qaraabo jecel waaye.
Barnaamijkiina waa barnaamijkiina
La yaabka dunida.
La yaabka dunida. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Ahmed.
La yaabka dunida.
La yaabka dunida.
Ah, la yaabka dunida waa la yaab saana xawaa.
Waa yaab.
Waa yaab masaan meeg, waa yaab.
Sidaasna way jirtaa, nooc walba astaamo fara badan aa jiro. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Elman ah iyo saaxiibkayga.
Elman teamka maa sheegaysaa?
Maya, maya, Elman, Cabdullaahi Elman waa ra'iis.
Horta waxaa jirto koox ani aan tababara aan u ahaa, Soomaaliya ka ciyaarta, Elman baa la yirahdaa. Waa idin salaama dadkayga tababaraha aan u ahaa, aad baan idin salaamayaa. Coach baan ahay, coach gamekiisa ugu horreeyay badiyaan ahay, waan iska daayay markaas gameka ugu horreeyay markaan badiyo waan ka fadhiistay.
Waxaan Filaya gameka ugu horreeyay bisaa bas, inta dambe dhan waa guuldaraysanaysaa.
Saas maaha, waa iska daayay.
La yaab waay naftirkeeda, casharka laga diyaariyo u baahan.
Marka asxaabta waan idin salaamayaa. Barnaamijkeenu waa barnaamijka layaabka dunida. Alaaba aad macnaha idinkugu soo gudbino waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee dunida. Diiq 8 bilood u xirnaa haddaad maanta maqashaan, birina wax kale aad maqli doontaan. Gabar loo dhibaateeyey ama loo dilay diiq dooro daraaddeedna haddaad maqasheen maanta, birina wax kale aad maqli doontaan. Kibilaay cudur adduunka intana waa kanaa. Sidoo kale jiir cudur laga qaado waa aragteen. Xoolaha beryahan adduunka ayaa leh hadda ilaa hadda kibilaay ayaa la wado waa hadalkeeda. Kibilaay ma taqaannaa?
Ha, fidmeer.
Fidmeer. Fidmeer af English maxaa lagu dhahaa?
Bat.
Bat? Ha, baasha oo habeenka duusho.
Waa shimbirka la dhaho
Mida kale bahalkan horta
shimbirka waxaa waaye ilmaha sida tooska u dhalo oo markaas ukuntaa dhalan.
Okay, sidoo kale waa xayawaanka marka laga soo tago xayawaanada kale ee caadada sida dumarka oo kale ay ku dhacdo. Maasha Allah, xanuunkaasaa bahalkaas keenaa laleeyahay. Adduunka beryahan diiq iyo kibilaar iyo waxyaabahaasaa yeesheen. Hadda asxaabay, barnaamijkan rukumo oo kalarka furo, kalarka u furo Dhanaan Media. Sidaas nabadgelyaan idin leenahay.
Anagoo isku duuban waa bahda
Dhanaan Media.